الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna Annisaa'iya ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 19aad ayaan soo gaarnay, baabu jawaazi kalaami arijaali linnisaai wannisaai lilrijaali min gayri riibatin cinda alxaajati. Mualifkeen wuxuu leeyahay baabu, wuxuu u baabeystay jawaazi kalaami rijaali, ragga inay u bannaan tahay hadal amay la hadlayaan, linnisaai dumarka, wannisaai iyo dumarka inay u bannaan tahay inay la hadlaan, lirijaali raggan inay la hadli karaan, min gayri riibatin shaki la-aan, cinda alxaajati baahi markay timaado inay isla hadli karaan. Qofka ragga ah dumar wuu la hadli karaa, waxbuu weydiin karaa, arrimuu weydiin karaa. Sidoo kale dumarkana ragga way la hadli karaan, ragga ajaanibta ee laga hadlaya way la hadli karaan, dumarkana ragga ajaanibta way la hadli karaan, raggana dumarka ajaanibta ka way la hadli karaan, min gayri riibatin shaki la-aan, hadduu shaki uusan jirin, cinda alxaajati baahina hadday jirto. Baahina hadday jirto, gabadha muslimada ah oo ama zawj ay leedahay ama nin aan lahayn gabadh ah, nin ajnabika way la hadli kartaa hadduusan meesha laakiin shaki uusan jirin. Iyo sidoo kale baahi, hadday baahi jirto waa okay, dan inay ugeyso, wax inay weydiin karto, waxbay ka gadan kartaa, laakiin hadal iska macnaa maalayacni lama ogolo. Can Anasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: mara wuu soo maray annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal Allahu alayhi wasalam, bimra'atin haweeney ayuu soo maray, qof dumar ah, cinda qabrin, ayadoo qabri agtiisa ay joogto, qabri ayay agtiisa ay joogtay ama way dul fadhisib, walxaal hiya ayaduna tabkii ay ooynayso. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, qof yahay Ilaahay ka cabso, oo wasbiri, haddana sabir oo dulqaado. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof dumar ayuu soo maray ayadoo qabri ay joogtay ay ooynayso, dabcan qof ayaa ka dhintay. Marka wuxuu ku dhahay: ittaqillah wasbiri, Ilaahay ka cabso oo dulqaado. Ayadana waxay ku tiri: ilayka cani, yacni iga fogow, dhibaatada iyo mashaqada igu dhacday maysan kusoo gaarin. Hadal dheer baa dhexmaray ayadii nabiga. Marka wuxuu ku dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ittaqillah, Ilaahay ka cabso. Marka qof dumar haddaad aragto ayadoo si wax ka ah, Ilaahay ka cabso waa dhihi kartaa, wanaag waad amri kartaa, waxbaad u sheegi kartaa iyadoo lunsan ama waxbaa ka khaldan waad u tilmaami kartaa, wax dhibaa ma lahan. Gabadhan sidoo kalena qofka ragga way u sheegi kartaa. Xadiidkeena 20aad, baabu jawaazi cardi almar'ati nafsaha cala arajuli asaalixi. Wuxuu u baabeystay xadiidkan, wuxuu leeyahay baabu, wuxuu u baabeystay jawaazi cardi almar'ati, haweeneyda inay isu bandhigto, inay u bannaan tahay nafteeda inay bandhigto, cala arajuli, qof inay u bandhigto, nin asaalix oo haddana wanaagsan, yacni inuu guursado. Gabadha guri ay u baahan tahay, nin wanaagsan ay aragtay, inay dhihi karto: walaalow i guurso, ama marwo aan kuu noqdo ama xaas aan kuu noqdo, ay u bannaan tahay. Baabu jawaazi cardi almar'ati, haweeneyda inay isu bandhigto, inay u bannaan tahay, nafsaha, nafsadeeda inay bandhigto, cala arajuli, nin inay isu bandhigto, asaalix oo wanaagsan, yani guur inay ka dalbato way u bannaan tahay. Can Anasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: jaa-ad, waxaa imaatay, imra'atun haweeney, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi u imaatay, tacridu, ayadoo u bandhigaysa, calayhi, nabiga dushiisa, nafsaha, nafsadeeda, ayadoo guur ka dalbanaysa ay u imaatay. Faqaalad, waxay tiri: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, alaka, miyuu kuu sugnaaday, ilaya, aniga xaggayga, xaajatun, dan miyaad iga leedahay oo inaad i guursata ayaan rabaa ama guur ayaan kaa rabaa, ma ii baahan tahay? Faqaalad, waxay tiri marka bintu Anasin, Anas gabadhiisa, Anas gabadhiisa meesha joogtay, waxay ku tiri: maa aqala xayaa'ahaa, alla yaraan badna xishoodkeeda, waa saw-ataa, alla xuma waxay sameynayso, xuma, alla xishood darana. Yacni nabiga caleyhi salaatu salaam nafteeda u bandhigaysa i guursa ay leedahay, xishoodkii ah ay leedahay. Qaala, wuxuu dhahay Anas marka: hiya, gabadhan ama qoftan dumarka ayaa khayrun, kheyr badan, minki, adiga xaggaada. Gabadhiisa ayuu ku leeyahay Anas, wuxuu leeyahay gabadhan ayaa kaa kheyr badan oo raqibad, way jeclaatay, fi nabiy sal alla alay wasalam, nabiga caleyhi salatu salam ayay jeclaatay inay xaas u noqoto oo marwe u noqoto, yaaba ka fiican wey.
Oo facaradad, markaasay u bandhigtay, caleyhi, nabiga dushiisa, nafsaha, nafsadeeda. Akhrajahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof dumar ay u imaatay, nafteeda ay u bandhigtay, guri ay ka dalbatay. Gabadhii Anas meesha joogta ayay la yaabtay. Waana dhaqanka ama dabeecada dumarka weeye inay xishoodaan, waa xishoodkaa ka keenayo. Marka waxay tiri: "Maa aqala xayaa'aha, waa saw-ataha, alla xumaa xishoodkeeda yara." Markaas Anas ayaa u jawaab, wuxuu ku dhahay: "Gabadha ayaa kaa kheyr badan, waayo nafteeda ay nabiga u bandhigtay, guur ay ka rabtaa." Marka gabadha u banaan tahay nin wanaagsan hadday aragto inay guur ay ka dalbato. Xadiidkeena 21aad, baab wuxuu baab u yahay laa tujbaru, lama qasbo, almar'atu, haweeneyda, cala ziwaaji, guur laguma qasbi karo, oo miman, cid in lagu qasbo, laa taraqabu, raali aysan ka ahaanin ama aysan jecleen. Fa in zawajaha, hadduu guuriyo oo guurka uu ku qasbo, waliyuha, weligeedi, bikayri idniha, idin la-aanteed haddii la guuriyo, qasab lagu guuriyo, oo fakarihad, markaas ay nacdo, daalika, kaas oo guurkaas ay nacdo, fa nikaaxuhu, guurintiisi oo nikaaxintiisi weliga, marduudun, waa mid lagu celinayo, lama ogola. Mualifkani meeshan wuxuu leeyahay gabadha guur laguma qasbi karo, in nin qasab lagu guuri lama ogola. Haddii qasab lagu guuri, nin lagu darano oo ayadoo raali aysan ka ahaanin saas lagu guuriyo, lagu qasbo, guurkaasi waa ama nikaaxaas waa lagu celinayaa, ma ansaxay, ma soconayo ilaa ayada raali ay ka noqoto. Marka wuxuu leeyahay baabu laa tujbaru lmar'atu cala ziwaaj, gabadha laguma qasbi karo guur oo miman, cid in lagu qasbo, laa taraqabu, aysan jecleen oo aysan rabin. Fa in zawajaha, hadduu guuriyo marka, waliyuha, weligeed hadduu qasab uu ku guuriyo oo qof uu ku nikaaxiyo, bikayri idniha, idin la-aanteed, iyadoo aysan ogolaanin, fakarihad, ay nacdo, daalika, arrinkaas, nikaaxaasna ay nacdo, fa nikaaxuhu, guurintiisa iyo nikaaxintiisa, marduudun, waa lagu celinayaa, wax ka jira ma lahan. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana jaariyatan, gabar ama qof dumar ah oo bikran, oo bikaaro ah, aan weli guur soo marin, ayaa atad, waxay u timaaday, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal alay wasalam ayay u timaaday. Fadakarad, waxay u sheegtay marka, ana abaaha, aabaheeda, zawajaha, inuu guuriyey, nin ayuu u guuriyey, nin ayuu ku daray, walxaal hiya, iyaduna, kaarihatun, ay nacayso. Fakhayarahaa, nabiga wuu dooraansiiyey marka, annabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuu dooraansiiyey oo inay guurkaas ay yeesho ama inay iska diido, labadaba aydaa go-aanka iska leh. Marka xadiidkan Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay gabar bikaaro ah, gabar yar oo bikaara, wiil hool aan loo soo guursanin, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u imaatay. Markaasay u sheegtay aabaheed inuu guur uu ku qasbay, raalli aysan ka ahayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu dooraansiiyey. Haddaad rabtidna, wuxuu dhahay, guurso oo sidaas ku wado, haddaad rabtidna iska diid wey. Marka go-aanka ayagaa iska leh oo lama qasbi karo gabdhaha oo guurka qofna lama qasbi karo, guur laguma qasbi karo, gaar ahaan gabdhahana lama qasbi karo. Casharkii meesha ku egaya, bilahi towfiiq.